Iminka anigoo idinla hadlaya baan gaajooday. Maanoo hadlayaan odhanaya waan gaajoonaya? Maya, waxaa laygu odhanayaa waad gaajotay somaha xaaji, haa, iska sug. Marka ay dhammaato muxaadaradu ee salaada la tukado ka bacdi, meelaha Ilaahay cunto u doono, soo maaha? Laakiin qofkan maskaxaan aan caafimaadka qaban, iminka ma gaajooday, iminka in casho geebu kuleeyahay, waar waan muxaadaraan ku jirnaaye, markaan dhammayno ka bacdi baynu tegi doonaa. May, iminkaan doonaya. Walaal, sirihiisuu kuu sheegay. Haddaad in yar qof waa maskaxan ahaan caadi ahaan la fadhiisato, wuxuu kaaga sheekaynaya siraha iyo mushkiladaha reerkooda ka jiru kaaga sheekeyn koonaya, aabbaha iyo hooyadii baa isku dhacay oo xalay oo dhan isaystay, waan arkaya. Marka caafimaadka qaba, maskaxiyan caafimaadka qaba iyo qofka maskaxiyan xanuunsanaya, calaamadahan idiin sheegi doonaaye intooda badan waxay ka imaadeen yaraantii, yaraantii bay ka imaadeen. Sifada koowaada uu leeyahay qofka maskaxiyan aan caafimaadka qabin waxa weeye, kow, wuxuu dareemaya inaanu isku fillayn, naftiisa fikir kama haysto. Waa aqoon-yahan, inuu aqoon-yahan yahay isma rumaysna, isma aaminsana. Waa calaamadda koowaad weeye. Calaamadda labaad, awood uma laha inuu mushkiladaha la qabatimo ama dabciga meesha uu yimaado inuu la qabsado awood uma laha. Waxaa la dhahdaa waa maladaptive behavior. Dabcigiisu la qabsan maayo deegaankaa uu yimaado. Isagoo sheekaynayso, dadka qaar maad arag sheekeeya mar walba, galaas iyadoo la joogaabuu sheekaynaya, sale warday xiisad baa la dhiganaya, wuu isilaawo. Ma laha awood uu kula qabsado dabciga meelaha ka jira iyo deegaankaa uu yimi, awood uu kula qabsado ma laha. Calaamadda saddexaad uu leeyahy waxa weeye xidhiidh macno samaynaya ma abuuri karayo. Calaamad kastoo aan sheego kasoo horjeedkeeda qofka maskaxiyan caafimaadka qabaa leh, soo maaha? Xidhiidh macno samaynaya ma samayn karayo, waa meaningful relationship ma samayn karayo. Wuxuu samaynayaa xidhiidho dhammaantood aan macno samaynaynin, wax macnaa iyo wax faa'iiday leeyihin aanay jirin. Qodobka afraad, awood uma laha inuu qaato mas-uuliyadaha wixii ficilada uu isagu sameeyey ka soo baxa, mas-uuliyaddooda inuu qaato awood uma laha. Waa macallin, galaas baad ka talisaa oo aad xiisad ka bixinaysaa. Macallinku isagaa mas-uul ka aha fasalkaa, soo maaha? Waxaa laga weydiinayaa macallinka wax kasta oo fasalkaa gudihiisa ka dhacay, isagaa laga weydiinaya. Qof kasta oo mas-uuliyad loo dhiibayna mas-uuliyadda wixii ka yimaadee la xisaabtan isagaa lagala xisaabtamaya. Qofkan maskaxiyan aan caafimaadka qabin awood uma laha inuu waxa weeye qaato mas-uuliyadaha shaqooyinkiisa ka imanaya. Qodobka shanaad ee kale waxa weeye waa pessimistic. Shay kasta wuxuu ka eegayaa xagga xun. Haddii qof waxa weeye la hadlo ama soo eego, wuxuu leeyahy muxuu iga eegaya kaasi, muxuu iga daba socdaa kaasi, muxuu doonayaa hadalkii haddeerta, muxuu uga jeeday? Saa lagu odhanayaa qoladaas way soo gocdaane. Waxa weeye mee gocoshadaa ma wada lehe, dadka qaar baa leh. Waa pessimistic, xagga xununbu wax walba ka eegaya. Waa waxa weeye waa dabci kale uu leeyahay. Waxa weye waa calaamadda shanaad. Calaamadda lixaad, ma garanayo xadkiisa, xadkiisa ma yaqaano. Maxaa xadida? Iminka tusaalaan ku siinaya, miiskaa aan fadhiyo amaba hudheel baa tagtay, hudheel baa tagtay aad wax ka cunaysay. Hudheelkaa waxa yaalla dhexda waxaa la dhigay jeeg biyo ah, halkaana waxaa la dhigay laba sufur baa la dhigay, dhinacanna waxaa la dhigay laba sufur. Qofbaa dhinacaa soo fadhiistay, hadduu gacanta intuu soo socodsiiyo sufurkii ku hor yaallay uu qaato, maxaad u arkaysaa? Maxaa maskaxdaada markiiba ku soo dhacaya? Dee xadkiisii buu soo dhaafay, soo maaha? Ma xad baa meesha ku yaalla? Miyaa la kala qaybiyey miiska? Ma kala qaybsanaa, laakiin maskaxiyan baad ku garatay in kuwa adiga ku soo xigaya aad xaggaaga ay yihiin oo kuwan ay tahay inaad isticmaasho halkii aad qaadan lahayd koobka hebel ag yaalla. Qofka maskaxiyan aan caafimaadka qabini ma garanaayo xadkiisa, ma yaqaano. Qof kasta oo ka soo horbaxa wuxuu yaqaanaa inuu nasteex u yahay, inuu waalid u yahay, inuu dantiisa ka talinayaa buu u aaminsan yahay oo u qaadanaya. Sirihiisuu kuu sheegay. Haddaad in yar qof waa maskaxan ahaan caadi ahaan la fadhiisato, wuxuu kaaga sheekaynaya siraha iyo mushkiladaha reerkooda ka jiru kaaga sheekeyn koonaya, aabbaha iyo hooyadii baa isku dhacay oo xalay oo dhan isaystay, waan arkaya. Marka mushkiladdii waxa weeye ay ahayd inuu cid gaara uga warramo baa uu adiga kaaga sheekeynaya. Qodobka toddobaad, walaalayaal, awood uma laha qofka maskaxiyan xanuunsanaya inuu xaqiiqada u gaadho. Ma gaadhi karayo xaqiiqadu waxa ay tahay, ma ogaan karayo. Ashyaadaa waxaa ka dambeeya, shaygaa dhacay waxaa ka dambeeya ma garanayo. Keliya wuxuu garanaya waxaa dhacay. Mararka qaarkood waxaa dhacda dadka maskaxaanaan caafimaadka qabin in lagu maaweeliyo waxyaabaan xaqiiqo ahayn. Qofaad ku odhanaysaa kaale quraaco, niyomaya ma quraacanaya. Haddaad quraacato duhurka Maraykankeenu ka qadaynayna sukoonaya, wallaahi haaye kaale waa kane. Deedna waa kaa dabeedna quraacdii cunay, isagoo aaminaya inuu duhurka tegayo xaggee?
Maraykanka tegayo. Even haddii sharci iyo loo hayo, shuruuc loo hayo, qofka sharciga iyo baasboorka Maraykanka haystaaye imise saacadood bay ku qaadanaysaa inuu Maraykanka aado? Saacado badan bay ku qaadanaysaa, soo maaha? Qodobkaasna waa qodob kale oo jira weeye. Qodobka kale ee sagaalaad waxa weeye, ma yaqaano hibooyinka iyo awoodaha uu leeyahay, ma garanayo. Isagoo wax ku wanaagsan baanu ogeyn inuu waxaa ku wanaagsan yahay, inuu aqoon u leeyahay wakaas. Haddaad imika u sheegtana wuu ilaawaya. Adoo imika u sheeg kuli niyo xisaabaadka xaggooda waad ku wanaagsan tahay, sukonim saasaa su kaala shaqaynaya. Berri baad u imanaysaa, xisaabta ma taqaanaa? May, ma aqaanin uu kule, maanaha dhigtayba. Markaa ma garanayo awoodihiisa, ma garanayo. Qodobka 10aad waxa weeye, mise 11aad, wuxuu iska ilaalinayaa inuu mushkiladaha ka cararo. Si aanu mas-uuliyad u qaadin, wuxuu iska ilaalinaya mushkiladaha inuu ka cararo. Soo ma taqaanadiin dad badanoo marka lagu yidhahdo, "Maxaad u guursan weyda?" Ka odhanaya, "Niyow inaad kelinimadaa wacan, reer iyo mushkilad iyo carruur baa daasad caanaa iyo mid baa xanuustay iyo mushkiladaha lagugu soo kordhinaya." War maya, mas-uuliyad maxaad reerka ugu qaban weyda ama xilkaa maxaad u qaban weyda? Niyow maya, mas-uuliyadahaas iyo waxaas wallaahi ma qaban karayo, awoodu ma lihi. Haddama aragtaa, wuxuu ka cararayaa hawl kasta iyo xil kasta uu ka cararaya, isagoo waxa uu ka cararaya ay tahay inay mushkilada hawsha ay uga timaado. Waa qodobka 12aade. Wuxuu u baahan yahay raaligelin deg dega. Hadduu wax u baahdo, wuxuu leeyahay waxa waa inaan si deg dega u helaa. Haddii waxaad u ballan qaado ama wax uu doonayo, waxaa iminkaan doonaya, ma yaqaano waxaa dibbaad ka yeelan doontaa. Sidaa awgeed ciyaalnimadii waxay idhahdaan qolooyinka psychologyga, waxay dhahdaan personalitygu, shakhsiyaddii marka lagu noqdo, weliba marka uu qofka personalityga uu samaysanayo, saddex shay baa noloshiisa isku hirdiya. Mid waxaa la dhahdaa id baa la dhahdaa, midna waxaa la dhahdaa ego, midna waxa la dhahdaa super ego. Saddexdaasi maxay yihiin? Waxay idhaahdaan mararka qaarkood ku tusaaleeyaan. Mid waxa weeye, qofku wuxuu mar walba doonayaa wixii maskaxdiisa ku soo dhacday waa inuu helaa. Ilmaha yaree 2 sano ama 3 sano ka yari ma yaqaano waxaa waa la waayey. Hadduu gaajoodo wuu ooyaya, "Hooy, caanihii baa inaga go'ayo, bishu waa 30e, 1da bishaa laynoo keenaya, caanaha iska sabir." Ma fahmaya waxaas, waxaa miyuu fahmaya ilmaha yari? Mar hadduu ooyo wuxuu doonaya waxaa uu doonay inuu helo. Mid labaad waa maxay? Midda labaad waxa weeye, waxay ka hor istaagaysaa wax kastoo uu doono. Waxay leedahay, "Waxaas macquul maaha. Nin caanaan doonaya, mee macquul maaha waxaas, xagaa laga helaya? Bulshaduba waddanku waa yaaban yihi, wakhti adag baa lagu jira." Waa kan wax walba wuu diidaya. Midda saddexaadi labadaasay dhexdhexaadisaa. Waxa doonistu ay tahayba waxa loo eegaa wax macquula ma la doonaya. Waxaa macquulkaabaa la isla eegaa, la dhahdaa waxa weye waa ego-da oo waxaa la eegayaa waxaas wax macquula ma yahay. Iminka anigoo idinla hadlaya baan gaajooday, maanoo hadlayaan odhanaya waan gaajoonaya? Maya, waxaa laygu odhanayaa, "Waad gaajotay somaa xaaji? Haa, iska sug. Marka ay dhammaato muxaadaradu ee salaada la tukado ka bacdi meelaha Ilaahay cunto u doono." Soo maaha? Laakiin qofkan maskaxaan aan caafimaadka qaban, iminka ma gaajooday, iminka in casho geebu kuleeyahay, waar muxaadaraan ku jirnaaye, markaan dhammayna ka bacdi baynu tegi doonaa. May, iminkaan doonaya. Walaalayaal, arrimahaas aan idiin sheegay iyo qaar kale oo fara badan baa qofka maskaxiyan caafimaadka aan qabini uu leeyahay. Haddaba waxa dhacda sifooyinkaasaan idiin sheegay, dad badan oo halkan fadhiya waxaa laga yaabaa inay isku arkaanba, ood adiga laftaada isku aragto taa waaraheedhe dhowr iyo tobankaa la sheegay, saddex afar ka mida waan leeyahay, tolo maxaa qaldan? War sooma dhici karto inaad taa, war waxaas tolo maxaa niyo qaldan? Jawaab fudud baan ku siinayaaye, sifooyinkaasi aad isku arkaysa xaaladaha mararka qaarkood keena. Iminka haddii aad qolo u shaqaynayso, deedna aad aragtay qoladaa ku soo dhibtootay, intaa wixii ka dambeeya maxaad ka cararaysaa? Mas-uuliyadahoo dhan baad ka cararaysaa dee, soo maaha? Haraad ummaddan annagaa usoo shaqaynay, Soomaalida lagama garbaxee, wax dambe ay Soomaali leedahay badahooda geli maayo. La odhan maayo qofkaas waa xanuunsanaya,